Tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa Soomaaliya ay ku tiirsaneyd deeqaha beesha caalamka, taasoo inta badan bulshada qaarkood ay qabaan inay Soomaaliya u keentay dib u dhac siyaasadeed iyo mid bulsho. Xilliyada la gaaro doorashooyinka ayaa inta badan waxaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed lagu xantaa inay dowlado kale ka qaataan dhaqaalaha ku baxaya u tartamidda doorashada markaasi dalka ka dhacaysa, taasoo siyaasiga ka dhigaysa mid gaar loo leeyahay oo aan u adeegayn danaha dadkiisa iyo dalkiisa. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay xaflad xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ciwaankeedu ahaa kulanka ra'iisul wasaaraha iyo haldoorka dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa dowlado shisheeye oo aanu magacaabin ku eedeeyey in ay siyaasiyiin Soomaali ah siiyaan laaluush lagu curyaaminayo horsocodka dowladda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in marka la gaaro xilligan oo kale ay dowladahaasi dhaqaale siiyaan siyaasiyiin Soomaali ah si meesha looga saaro laba arrimood oo ah in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo iyo in loo midoobo difaaca dalka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xalay kula hadlay magaalada Muqdisho dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa sheegay in dowladaha ajaanibta ah ee liddiga ku ah horumarka Soomaaliya ay diidan yihiin in Soomaaliya ay la soo baxdo kheyraadkeeda, isla markaana madax bannaani dhaba la gaaro.
Doorasho dadban waxay dan u tahay, weliba waan adkaynayaa meesha, waxay dan u tahay dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xilliyadan oo kale lasoo gaadho, xilliyadan oo kale marka lasoo gaadho, shaqadoodu ay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan, kan u yeedh, lacag sii, orod wax qarxi, orod wax kharib, orod wax cay, orod wax dhib, taa ka dhig. Xilligoodii waaye, waa mawsimkii xilligii beertooda gu'i jirtay waaye. Waxaan ognahay inay dowladahaas hebel u yeer, haddana hebel u yeer, haddana hebel u yeer, deedna waxoogaa yaroon micno lahayn. Mararka qaarkood saaxiibbaday qaarkood runtii waxaan ogahay, ayaguna ay og yihiin erayada ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed inayna ula jeedina, inay meel kale u wadaan. Anna waan ogahay, asna waa ogyahay. Xisaab xir waaye. Dowladahaas in badanoo ka mid ah waxay diidan yihiin dhaqaalaheenna inaan la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan shidaalkeenna la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan resourcekeenna la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan xorowno. Taakooyin baa naloo dhigayaa. Mashaariic dalkan ayaa laga samaystay. Markay xilliyadan oo kale la joogo in la yidhaahdo go'a ii dhig, iigu shub, anaa hor istaagaya, anaa dhinacan ka soo jejebinaya. Waxaan u baahannahay arrintaa inaan ka xorownaan u baahannahay. Dowladahaas inay fiiro gaara u yeeshaan. Adiga oy jeebasha kaaga buuxaan waraaqo ay dowlada leeyihiin iyo dano shisheeye, inaadan noo imaan adigoo nadiif ah oo Soomaali ah.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo World Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.